Dhismaha masaajidka Imaamu Dahabi ee ku yaal xaafadda Raadeerka ee degmada Daynile wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinayaa in la bilaabay dhismaha masjidka, ayna cid kasta u bannaan tahay in ay wax un ku darsadaan. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta masaajidka ee xaafadda Raadeerka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waxgarad, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna ka soo saareen qaabka ugu habboon ee looga qayb qaadan karo dhismaha masaajidka iyo dhammaystirkiisa. Sheekh Ibraahim Maxamuud Jiisow oo ku hadlayay qoyska dhulka waqfe ama hibeeyey ayaa faahfaahiyey ujeedka iyo faa'iidada ay leedahay in laga qayb qaato dhismo masjid dalka iyo dibaddaba, wuxuuna ugu baaqay dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta isugu nimid masjid la dhisaayo. Aniga waxaa laygu dhiibay oo keliya inaan ka warbaxsho dadkii waqfeen iyo axwaalihiisa, inaan ka warbaxsho ayaa laygu dhiibay. Haddeen arrintaas u gudbo, masjidkan yarka aad arkaysiin ayaan ku dukan jirnay oo 10-ka mitir ah. Waa yaraayey. Markuu yaraayey, alxamdulilah rabbil caalamiin, deegaankuna oo soo ballaartay ayaa waxaa la yidhi dhul ha lagu daro. Annagii awal dhiibnay masjidka yarkaa ayaa haddana ku darnay masjidka haddana oo ka horreeya oo ad arki doontiin, booska ka horreeya oo caddaanka ayaan ku darnay. Markii labadii masjid ay dhisma u baahdeen, awoodna aan u weynay, ayaan waxaan dhahnay muslimiintan ha ka faa'iidaysato masjidkana, saas ha ku dhismo ayaan is dhahnay. Balse aniga inaan ka hadlaan rabaa masjidka dadkii dhiibeen, anoo ku hadlaya magacooda oo ku hadlaya magaca Heer Maxamuud Jiiso ku hadlaayo, masjidka inuu waqaf fii sabiilillaahi uu yahay, Ilaahay dartiis aan u dhiibnay, wax daba joogo isan jireen. Axkaamta waqafka waxaa ka mid a laa yubaacu walaa yuurasu walaa yuuhabu aa ka mid a. Dhul haddaad masjid ka dhigto ama beer aad waqaf ka dhigto, lama hibey karo, lama bayci karo, lama dhaxli karo. Ilaahay xaggiisa ayaan u hibeynay, waana waqaf fii sabiilillah ayuu noo yahay. Dadka islaamka wax ku darahayo na waa u furan tahay. Inaan sheego masjidka baahidiisa iyo inuu waqaf yahay inaan caddeeyo.
Imaamka masjidka, Macalin Ciise Cabdulle Raage, ayaa xusay baahida ay u qabeen ballaarinta masaajidka oo jameecada ciriiri ku noqday, uuna aad ugu faraxsan yahay in bulshada iska kaashata dhismihiisa.
Sheekh Ibraahim Maxamed Yuusuf oo ka mid a maarata dadka baxsha masaajidka noo joogo. Aniga imaamka masaajidkaan ahay, waxaa la yidhaha magacayga Ciise Cabdulle, Macalin Ciise Cabdulle Raagaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala dadka muslimiinta dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in masaajidkaas maaragtay oo booska lagu daraayo. Awalka hore oona boos oo haaf wax yar ka dhisan u ahay, 10 mitir ka dhisan u ahay, booskiisa hore iyo booskan labadoo lagu daraayo, labada boos insha Allahu tacaala in la dhiso oo maaragtay dadka muslimiinta ah qofka Ilaahay wax karsiiyo, wax alla wax uu awoodo inuu ku daro insha Allahu tacaala.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Carif ayaa bulshada ku booriyey inay u degdegaan sare u qaadidda dhismayaasha masaajidada iyo xasaanadda ay leedahay, wuxuuna sidoo kale soo bandhigay tirsiga lambarada lagala xiriiri karo. Wuxuuna sheekhu ugu baaqay dhammaan bulshaweynta Soomaalida inay ka qayb qaataan, isagoo rajeeyey inay guul ku dhammaan doonto dhismaha masaajidka Imaamu Dahabi ee xaafadda Raadeerka oo dhulkiisa ay bixiyeen reer Maxamuud Jiisow.
Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta oo dal iyo dibad ku nool, waxaanu taagannahay magaalada Muqdishow degmo ka mida oo la yidhaahdo degmada Dayniile, xaafadda la yidhaahda Raadeerka. Meeshaan waxaa ku yaalla beyd Ilaahay, masjid ayaa ku yaalla. Masjidkaasu masjid yar weeye. Masjidkii markaa dadkii ayuu ku yaraaday. Masjid 10 mitira ayuu ahaay oo hal boosa. Hadda masjidka kan waxaa la yidhaha, horta magaciisa waxaa la yidhaha Masjidul Imaamu Dahabiyaa la yidhaha. Wuxuu ku yaalaa degmada Dayniile oo ka mid a magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Masjidkan waxaa waqfay dad muxsiniina oo la yidhaahdo reer Maxamuud Jiisow la yidhaahdo ayaa waqfay. Marka masjidkii waa bilaaban yahay, dhul ayaa lagu siyaadiyey oo boosa. Marka waxaa la doonayaa in maaragtay masjidkii horena la jebiyo oo la dhiso, booska kale oo la waqfayna lagu daro ayaa la doonayaa. Weliba waxaa la doonayaa masjid weyn in laga dhiso oo caalamiya. Marka haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu dhahay: wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag sameeya, Ilaahay dadka wanaagga sameeya waa jecel yahay. Inta xoolahaaga aad kula baxda meesha ugu khayr badan waa guriga Ilaahay. Qori Ilaahay inaad dhistana, Ilaahay guri jannaa ayaa lagu dhisayaa. Maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahay oo Imaam Albukhaari.
Waxa uu dhahay: "Man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati." Qofkii dhisa guri Ilaahay kiisaa, Ilaahay jannada ayuu guri ugu dhisayaa. Sheekha ee maaragtay reerahooduna dhulka ay waqfeen waxay maaragtay codsanayaan oy dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool ay ka codsanayaan in garab lagu siiyo, laba dabaq ilaa saddex dabaq la gaarsiiyo oo masjid caalamka masaajidiisa ka mida uu noqdo la doonaayo, jiilal badan oo maanta adduunka aan ku noolayn ay ku dukadaan. Maalka maanta aynu haysanno waxaa la yidhaha maalul waaris weeye. Waxaan Ilaahay xaggiisa geysanana waa maalkayni. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: "Maaluka maa qaddamta." Maalkaagu waxaa weeye runtaa waxaad hore u dhiibato ood Ilaahay xaggiisa ula baxdo. Wa maalu waarisika maa akharta. Midka ku dhaxlaaya maalkiisuna waa waxaad dib u dhigato. Waxaa laga yaabaa owlaaddaada inaad wax in looga taga waa loo baahan yahay, laakiin waxa adiga kaa dambeeya waxay noqon doonaan ma garanaysid. Waxaa garanaysaa inaad waxaa dhiibato qiyaamo ay maalkaaga yihiin. Marka waxaa la rabaa masjidkaas sida Ilaahay uu yidhi: "Fastabiqu lkhayraat", khayraadka u tartama ayuu dhahay. Marka qad waxaanu ku baaqaynaa dad fara badan oo Soomaaliyahoo masaajid ka dhisa waddanka iyo maaragtay gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda ayaa jira. Waxaa ka qayb qaatay dad Soomaaliya oo muxsiniin oo ahlu khayra ee mooyaane hal xaafad wax ma dhisi karto, shaksina wax ma dhisi kariyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida looga bartay dadka Soomaalida oo ahlu khayrka oo jecel xoolahooda inay dariiq fiican u maraan inay xoola ku darsan doonaan masaajidka la dhisi doono. Aad arki doontiin masjidkii oo dhammaaday oo markaasi la furaayo oo dabaqyo noqday, dhagax iyo waxyaabo iyo shamiito iyo dad keenaa jira oo soo bilaabay. Ninkii bir keena iyo ninkii maanabadoobarada dadka shaqaalaha la siihaa keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadaasuu fiirinaya, isku siiyaa, Ilaahay u abaalmarinayaa. Beydkaas Ilaahay ha laga qayb qaato, gurigaas Ilaahay ha la dhiso. Maa naqasad sadaqatun min maalin qadiyo nabigu dhahay calayhi salatu wasalaam. Dhaarow ku mara nabigu alayhi saddex u dhaar ku mara inay wax dhaca yihiin. Waxaa ka mid ah sadaqa maal waxba inaysan ka nuqsaanayn. Marka xoolahaaga haddaad keenta, Ilaaha kuu bedelaaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay yaa ballan qaaday wax kasta Ilaaha kuu bedelaaya. Marka guri Ilaahay intaan hadda aan nool nahay waxaanu haysan aanu la baxno. Qofkii xoolo yar haysta waxa kala baxo. Ittaqu naara walow bishaqi tamratin oo rasuulku naar ka dhowrsada hal timroo la kala jeex Allah ka dhigo. Kii shamiitaa qofkii keena masaajidka waxuu ka dhisay, nin masaajid dhisa weeye. $1 qofkii keena masaajidka waa dhisiyey. Qofkii $1000 hela ama kumanaan keena masaajidka waa dhisay. Masaajidka marka waa mujtamaca wax ka dhexeeya. Maadaama uu sidaas yahay ayaan dadka u soo bandhigaynaa inay ka wada qayb qaataan. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxay ila tahay in sida laydinku yaqaano aad masjidka aad maaragtay ka qayb qaadan doontaan. Masjidku wuxuu leeyahay akoono iyo maaragtay waxyaabaha wax lagu soo xiriirsho ee waxa weeye maaragtay boorkay ku yaaliin. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay yaa idiin bedelaya insha Allahu tacaala. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadafka iyo waxa aan ka leenahay kaliya waxaa weeye in gurigaas Ilaahay aan dhisno, sidaan masaajid badan aanu ku barannay oon Soomaalidu ahlu khayr ay tahay, maalin walba baahi ay u qabaan inay guri Ilaahay dhisaan. Waxaad ka dhisi doontaan dabaqyo ayaad ka dhisi doontiin, qiyaamaadna ka heli doontiin, Ilaahay agtiisa idiin taallaa. Masjidka iyo maaragtay akoomanidiisa, akoon nambar oo maaragtay ah Bangi Salaama waxaa weeye furihiisa waxaa weeye waa 3 95 99 94 weeye. Amba haddaan si kale u dhignay 0061 furaha 3 waaye, 95 99 94 weeye. EVC Pluska isagana qofkii kusoo tuuraaya kala soo xiriira masjidkaa iskale insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahadle maanta kulankan khayrka qabo aan isugu nimaadnay masaajidkan dhismihiisa iyo abaabulkiisa. In allaale inta ka soo qayb gashay Ilahay ajir xasan Allah ka siiyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo meel fog nooga yimid, wakhtigiisa u soo huray inuu masaajidkan macnaa codkiisa ku sadaqaysto, gaarsiiyana dal iyo dibadda uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaa in allaale inta xaafadda ka qayb qaadat.
Masjidka Imaam Dahabi ayaa la rajaynaya haddii dhismihiisu dhammaado inay ku cibaadaysan doonaan dad aan weli dhalan. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.